Isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabeeg. Waxaa maanta burburay wadahadaladii magaalada Kismaayo ilaa shalay uga socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Maxamed Madoobe, waxaana wafdiga dowladdu ay maanta dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba warbixin ku saabsan waxyaalihii sababay burburka wadahadaladaasi iyo weliba cidda faa'iidada qabta waxaa noo diyaarsheeya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen wadahadalladii uu magaalada Kismaayo kula yeeshay Axmed Madoobe. Wadahadalladan oo saacado badan qaatay ayaa la doonayay in lagu xalliyo khilaafka muddada sanadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Labada dhinac oo markii horeba u muuqday kuwa doonaya inay iska dejiyaan cadaadiska kaga imaanaya waddamada qaarkood, balse aanay ka go'nayn in wadahadalladu guulaystaan, ayaa dhinac kastaa waxa uu istaagay mowqifkiisii hore, taasi oo sababtay in ugu dambayn lagu kala kaco gogosha wadahadalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale hor dhigay Axmed Madoobe inuu ka laabto doorashadii bishii Nofembar kuna soo laabto golaha wada tashiga qaran, halka Axmed Madoobe uu sheegay in doorashadiisu ay la mid tahay tii maamul goboleedka Waqooyi Bari, uuna doonayo in la aqoonsado natiijada doorashadii Kismaayo. Hal qodob ayaa dhinac kastaa saldhig u ahaa dooddiisa, waxaana labada oday wadahadalladooda caqabad ku ahaa xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin kala shaki shakhsiyadeed, heshiisii hore iyo in mid kasta uu doonayo in kan kale uu kaga adkaado wadahadalka. Villa Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafeed u muuqday mid weji dadbasho ah, kaasi oo lagu sheegay in wadahadallada horumar laga sameeyey ayna sii socon doonaan. Saddex arrimood ayay dhinacyadu ku heshiin kareen haddii ay tanaasul la imaan lahaayeen. Tan koowaad waa in Axmed Madoobe ka laabto doorashadii u dambaysay. Tan labaad waa in Xasan Sheekh uu aqbalaa natiijada doorashadii Kismaayo, ama in lagu heshiiyo in Axmed Madoobe la siiyo muddo ku meel gaar ah sidii hore u dhacday xilligii madaxweyne Farmaajo. In wadahadalladan fashilmaan labada dhinacba uma roona umana darna. Madaxweynaha Soomaaliya waxay u tahay sheegasho siyaasadeed, taasi oo ah inuu Kismaayo tegey si uu ula heshiiyo Axmed Madoobe, dhinaciisana uu mar kastaa diyaar u yahay in xal la gaaro. Dhinac kale, haddii ay sidan ku xirmaan wadahadalladan, waxaa la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay dardar gelinayso qorshihii dhismaha Jubbalanta cusub, kaasi oo ay si rasmi ah uga bilaabi doonto gobolka Gedo. Tillaabadan oo culays ku noqon doonta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo haddaba ay saaran yihiin culaysyo siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale. Axmed Madoobe in wadahadalladu fashilmaan dhinaciisa waxay u tahay faa'iido, maadaama muddada u hartay dowladda ay aad u yar tahay, taageero siyaasadeedna uu ka helayo madaxweynaha Puntland iyo xubnaha mucaaradka. Mucaaradka qudhooda waxay doonayeen in wadahadalladu aanay guulaysan, maadaama haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyey Axmed Madoobe ay uga dhigan tahay guuldarro siyaasadeed iyo garab weyn oo safkooda ka baxay. Dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ayaa mar kale la sugayaa tillaabooyinka ay qaadaan iyo haddii ay mar kale dhinacyadan ku qasbaan in ay gogol kale isugu yimaadaan oo ay wada hadlaan. Balse waxaa muuqata in labada dhinac ay kala taagan yihiin xariiq aad u adag oo ay adag tahay in mid kasta uu dhinaca kale u tanaasulo. In wadahadalladan ay jiitamaan waxay dhibaato ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxileedkiisu uu sii dhammaanayo, sidoo kalena ay dib u dhigayso arrintan qorshaha dowladda ee gobolka Gedo. Waxaana Xasan Sheekh uu hadda ku qasban yahay inuu go'aan qaato si uu u soo celiyo kalsoonida siyaasiyiinta iyo beesha Gedo, taasi oo mugdi gashay markii uu madaxweynuhu aaday Kismaayo.
Madasha sabata bixinta mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan la qaateen garabka mucaaradka haweenka Soomaaliyeed. Kulankaas ayaana waxuu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Golaha Madasha Samata Bixinta Mucaaradka ayaa maanta kulan la qaatay garabka mucaaradka ee haweenka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa iskugu yimid haweenka dhaliilsan nidaamka dowladda oo isugu jira aqoon-yahano, haween u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, sidoo kalena ah hogaamiyaha mucaaradka ee garabka haweenka, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta Mucaaradka. Goobta ayaa lagu soo bandhigay duruufaha ay wajahayaan qoysas ay sheegeen in ay dowladda sababtay xaaladooda, xaaladda dhulalka ee ay dowladda ay la wareegayso iyo qodobo kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha garabka mucaaradka ee haweenka, Batuulo Gaballe.
Annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan nahay dacwaan nahay, waxaan nahay Hooyooyin la dayacay, waxaan nahay hooyooyin dowladdii ay dhisteen oo ay ka dhigeen dowlad, calankii ay hugteen oo ay ka dhigeen qaran, hoostiisa inta loo awood sheegtay oo xabado loo soo qaatay oo raggoodii qaar ka mid ahoo askara lagu soo diray, bartii ay joogeen ayaga carruurtooda laga saaray. Bannaankaan wada seexanaynaa wixii maanta ka dambeeya. War ma hadalkaasu ma been buu iga yahay mase niyad iyo run buu iga yahay? Soomaaliya gabdhaheedu, gabdhaha qaas ahaan caasimadda jooga, waxaan la seexanaynaa inta guryaha ku jirta, inta ragga haysata, inta naxariista haysata ha ka soo baxeen. Kuwa bannaanka jiifa ayaan la seexanaynaa, ayaga ayaan la joogaynaa. Bahaluhu hana wada cuneen, raggu hanagu wada kufsado, wax magaradku hana dilo, say doonaan hana yeeleen. Nolol noo taallaa ma jirto. Waxaan ku soo tacabnay oo dhan iyo Soomaali maanta mucsira ka taagan.
Qaar ka mid ah haweenka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad adag, waxaana ay ku baaqeen in dowladda ay dib ay u fiiriso tillaabooyinka ay qaadayso ee arrimaha dhulalka.
Horta dowladda shalay annagaa dowlad ka dhiganay, yay dowlad u noqon rabtaa markay shacabka madax kaga istaagto, markay tiri obasiib ma rabo, obasiib hadduusan rabin ay macquul tahay xatee waddanka in la qurxinaayo, maa dadka inta loo yimaado loo deegaameeyo, maa la yirahdo inta loo jarjaro kaalaya sidaa u kala roontiin, qofna buushow dhisan laayahay. Dalka jiingad lagama rabo, coosh lagama rabo, obasiib lagama rabo. Marka la yidhaaho cid buush dhisan la Soomaali ma ahan miyay noqonaysaa? Marka Soomaali ma noqon karto miya qofkii aan hanti haysanin?
Nolol nooma taalo, wax nolola waa weyn haba yaraatee. Saacana istaaladay noo yaalaan, guryahana waxaa noo dhisay dad nala xushmeeyey oo day noogu dhisay, waa nalaga dumiyey. Ma haysano hantina, ma hayno xoolana, ma hayno dadna, ma hayno.
Madaxweynaha laba mar ayuu madaxweyne ahaa. Markii hore khudbadiisa ayaa laygu soo celiyey. Waddan nabada anoo jooga lay qaabilay, qaxooti ah waddankayga anoon joogin oo isku og inaan macnaha barakac la ii tixgeliyay ayaa waddanka dartiisa la iigu soo celiyey khudbadiisii.
Xoghayaha madasha samata bixinta mucaaradka Doctor Maxamed Aadan Koofi, Xildhibaan Cabdulaahi Carab iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo matalayay madasha samata bixinta ee mucaaradka ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale waxay sheegeen in qoysas badan oo Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag, taasna ay sababtay tillaabooyin ay dowladda qaadayso.
Waxaa markhaati u nahay maanta taagan, soo aragnay, hadda taagan, hooyo shan carruura haysata. Waa tusaale, way ka badnaan karaan. Midka ugu weyn uu yahay 6 jir iyo 7 jir, oo jiingad ku jirta, oo laga yaabo inaysan xala casho siin. Ninka Soomaaliga ah ee inta u bareera iyagoo hurda cagafka ku qaadaya, aniga waxaan rabaa in la ifahamsiiyo war kan soo diray horta la geray. Waxaa laga yaabaa mukayfuu ku jiraa, waa tuug jeebabka buuxsanaya, laakiin ninkan cagafka wada iyo sargaalka dhinac socda ee ilmahaas yaryar raba ayaga iyo jiingadda inuu ku qaado cagafta oo aan dareen jirin, iyo kuwa waddada maraayo oo aan ka qabanayn, kan deriska ah oo wax ka dhehaynin, odaga aan wax ka dhehaynin, culummada aan ka hadlaynin oo aamusan, aniga su-aashaasaan qabaa.
Saxa ma aha, arrin loo dulqaadan kara ma aha, annagana ma yeelayno intay nafta nagu jirto. Wax allaali wixii dowladnimada ahaa markii lasoo baabi'iyey ayaa waxaa loo soo dhigtay haweenkii iyo carruurtii loo soo dhigtay.
Maalin dhoweed masaajiduu ka dooday madaxweynaha, wuxuu isku dayey inuu barakaca difaaco. Horta waa markii u horeysa dhulka ka hadlo arrimihiisa, laakiin doodiisa aada iyo aad ayay u jabneed, waxayna u jabneed xaqiiqaday ka fogeed, xaqiiqada ay ka fogeed. Wuxuu ka dhigay doodda inay tahay dad oo basiibo laga barakicinayo. Doodda oo basiibo maaha. Waxaa la iska barakiciyey ama la dumiyey ama la iibiyey waa wasaarado, waa wakaalado, waa xarumo dowladeed, waa jaamacad, waa wasaarad caafimaad, waa suuqyo, waa hooyooyinkii dhallaanka, xarumaha hooyooyinkii dhallaanka. Maaha waxaa laga hadlaya basiibo.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Inaan ilinta ka tirno hooyooyinka shalay ayagoo dhalinyaro ah lagu barakiciyay dalkooda oo xeryaha qaxootiga caruuraha ku dhalay, dabadeed daljacayl daraaddii dib ugu soo laabtay dalkoodii, ayagoo rajaynaya inay helaan mustaqbal ayaga iyo caruurtooda, iyo kuwii dalka gudihiisa ku barakacay oo qofba xaalad uu ku nool yahay oo maanta ay dowladdii mar saddexaad ka barakicisay deegaanadoodii ay ku noolaayeen ayaga iyo caruurtoodii. Barakicintaas daraaddeed caruurtii lagu dilay intii ka soo haray ay dibadda yaalaan, caruurtii barakicintaas lagu dilay intii kasoo hartayna waxay yaalaan dibadda oo meel ay u ciirsadaan haysan. Sidaa daraaddeed shirka wadatashiga wuxuu soo saaray go'aanadan. Shirweynaha wadatashiga haweenka Soomaaliyeed wuxuu cambaareynayaa qaraxa iyo weerarkii argagixisada ay had iyo jeer la beegsadaan ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirkooda. Annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku kulansan wadatashiga taariikhiga ah, waxaan ugu baaqaynaa wiilasha aan dhalnay ee la marahabaabiyey inay ka baxaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, kuna soo biiraan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda isku soo dhiibaan. Shirka qaranka ee haweenka Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay difaacidda xuquuqda haweenka iyo carruurta.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayay 9 sano guuradii kasoo wareegtay markii didibada loo taagay maamulka Hirshabelle, waxaana munaasabadaasi ka qayb galaya madaxda maamulkaasi ugu horeeyaan madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba ku-xigeenkiisa, mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madax hore xeel laga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle oo munaasabadaasi ka jeediyey markaasi khudbad dheer ayaa waxauu shacabka Hirshabelle ugu hambaliyey 9 sano guuradii kasoo wareegtay markii didibada loo taagay maamulka Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu sharaxaad ka baxsay madaxweynaha Hirshabelle mashaariicda ka socota deegaanada Hirshabelle, asagoo sidoo kale digniin adag u diray shakhsiyaadka baraha bulshada ku dhaliila maamulkaasi.
Ummadda Hirshabeelle waxaan u hambalyaynayaa sanad guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii Hirshabeelle ee sagaalaad. Meel walba ay adduunka ka joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leh. Runtii waa u mahad celinayaa guud ahaan ummadda Hirshabeelle baraaruga ka muuqda ee sanadba sanadka ka dambeeyo munaasabadaha midba midda kaleentood ay ka wanaagsan tahay ee adduunka guud ahaan ka wada dhacayo. Waxaan leeyahay ummadda Hirshabeelle waa ummad dowlad jecele, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, waana bogaadinaa runtii baraarugiinna iyo isku duubnidiinna. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada federaalka, hadday sanatar yihiin iyo hadday golo shacab yihiin, mar waliba oon u yeerno iyo mar waliba ee xaflad la dhigaayo amba xaalad ay ku soo kororto dowladda Hirshabeelle saad noo garab taagantihiin. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad, aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Waxaan qiraa waa noo dhega nugushihiin, insha Allah anuguna waa idiin dhega nuglaa doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan waa isu hambalyaynaynaa mashaariicda iyo howlaha socdood indhihiinna ku aragteen. Midda hore loo xirig jaray oo hortiin la xirig jaraa ka badan midda socotaad aragteen. Runtii guud ahaan waxaad aragteenna waa caasimaddii degmada Jowhar aad aragteen. Degmo kasta ee Hirshabeellaha sidaanay mashaariicdu uga socotaa, hadday waddo tahay iyo hadday isbitaal tahay iyo hadday xafiis maamulku ku shaqayhaya tahay. Runtii uguna badan goobaha waxbarashada. Sanadkan boqolaalay dhaafeen goobaha waxbarashada ee Hirshabeelle laga dhaqangeliyey ee ilmaha ardada ay wax ku barahayaan, waxay dhaafeen boqolaal. Runtii guud ahaan hadday tahay waddooyinkii, hadday tahay muxuu u ahaay isbitaalladii, hadday tahay goobihii bulshada loogu shaqaynayo, nooc waliba leh, mashaariic aad u ballaaran ayaa ka socoto. Waa isugu hambalyaynaynaa, cid kastee gacan ka geysatana waa ku ammaanayaa. Waad ogtihiin daruufo badanaa iska jiray Hirshabeelle, marna dagaalay ku jirtay oy hormuud ka ahayd dalka Soomaaliya, waad ogeedeen argagixisada dagaalkii lala galay, marna fatahaado iyo dhibaa ku gadaamnaay, xaalad kastay ku jirtay. Runtii maanta waxay joogtaa meel aad loogu farxo. Indhihiinnaadna ku aragteen horumarka ka socdo, indhihiinnaad ku aragtiin.
Saacaddaas aad joogtiin amniga ka jiro, amnigaas iskama imaanin runtii. Alla ka sokow, isku duubnida bulshada iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa ka shaqeeyey. Waa ku ammaana runtii ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulsho weynta Hirshabeelle amniga sida looga shaqeeyey. Waa isu hambalyaynaynaa insha Allah, waxaana rajaynaynaa sanado badan oo barwaaqo ah iyo horumar inaan gaari doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maalmahan waxaan arkayay ilmo dhallinyaraha ku cusub baraha bulshada ee Hirshabeelle maxaa ka jiro, marna amni ka hadlaayo, marna horumar. Amniga Hirshabeelle waa waxaad indhihiina ku aragtiin ee saacaddan lagu xafladayhayo. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo bulshada iska kaashaday. Amnigu marka waa sidaad arkaysiin oo caawa 10 saac lagu xafladayhayo idoon wax walwala la qabin. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Intaas ogaada, horumarka haddii la yidhaahna waxaad idinku aragteen ama bulshadu ay markhaati ka tahay ayaa ka socdo. Waxaan leeyahay marka dhallinyaradaas imaada ee xaqiiqda ka jirto Hirshabeelle ay aragtiin kadib bulshada u tabiya. Laakiin nin siyaasiyahe damac ku jiro, si qaldanna wuxuu raadihayo, aragti uu idiin dhiibay bulshada ha ka gidine, dhabta waxa ah inya timaadiin gudbiya. Annagana raalliyaan ka nahay wax kastay Hirshabeelle ka jiro, hadday horumar tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday wax qaldan tahay, intaba in la gudbiyo annaga raalliyaan ka nahay. Kalsooni badanaan ku qabnaa bulshada Hirshabeelle, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahayba. Go'aanay qaadatay, geedigay gashay, geedigaasna waa hubaa meel barwaaqo u tegi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa shaaca ka qaaday maanta in mas-uul iyo ciidan ka tirsan dowladda oo aan la xaqiijin aysan mari doonin wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya dhowaan iyadoo Al-Shabaab ay qarax u adeegsadeen gaari lagu buufiyey astaanta ciidamada NISA ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale wasiirku sheegay in amaro ay kasoo saari doonaan markaasi arrimahaasi.
Baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool hayo ama shaqo loo diro maahane, ciidan kale oo baabuuro iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijinna hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax welibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa. Bismi llah alxamdulilah bi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacdu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bahda saxaafadda siday ula socoto ummaddana ay war nadiif u gaarsiiso. Intaas waxaa ii xigta inaan halkan uga maaragtay faa'iidaysto hambalyo aan u dirayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo muhiim ah ka gaaray cadowga khawaarijta oo lagu dhabarjebiyey marin muhiim ah oo Owdheegle. Sidoo kale sidaan oo kale waxaa maaragtay lagu dhabarjebiyey Sabiib, Caanoole, Bariire, wayna socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgalka duufaanta aamusan. Sidaad ogtihiin, ayadoonan laga warheyninay ka kor degaan cadowga, waxayna ka naafeeyeen dad, khawaarij badanna way ku dileen. Sidoo kale gawaari way ka qabsadeen, sidii warbixintii wasiirka gaashaandhigaba aa ku aragteen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay hambalyo. Waana insha Allahu tacaala wakhtigii aakhirka ahaa ama gebagabada ahaa oo cadowgaa la joogaa, waana lasoo gebagabay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Su'aalahana aan kala sugno.
Maanta shirkii Axmed Madoobe iyo madaxweynaha u dhexeeyey waa fashil oo kusoo dhammaaday. Qadiyadda Axmed Madoobena meel adagaa ka taagneyd, maxaa kuu muuqda?
Inuu fashil ku dhammaaday iyo in kale waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo wax badan aniga aan Axmed ka sugaynba haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Maxaa ula jeedaan? Waaba kuu sheegay, wax badanba ka sugi maaye.
Wasiir, waxaa la weeraray godka Jilicow oo xarun oo muhiim ahayd. Maxaa tallaaba oo dowladdu ay qaaday?
Tillaabada way socotaa, baaritaankuna way socdaan. Waxaana rajeynaya hay-adaha shaqada ku leh in ay maaragtay si deg deg ah u keenaan. Sidoo kalena waa Soomaali awal wax badanaa ka qarsoonaa jiray, laakiin hadda si clear ah yaa loo soo bandhigay gaariga halka uu maray iyo meelaha uu maray iyo meesha ugu dambeyn sida uu ku tegey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, halkan aan ka ballan qaadi doono askarigii ka celiyey soo gudbidda waddada oo Beerta Nabadda ama madaxtooyada, waana la abaal mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidaan ognahay, dhacdadaasi waxaa ka dambeysay ama loo adeegsaday gaari buufsan oo hay-addii NISA ay ku buufsan tahay. Waxaan ognahay checkpointiyada Muqdisho inaan lagu baarin Gawaarida ciidanka ee buufsan hadda kadib dowladdu ma bedeli doontaa nidaamkii baarista oo gawaarida ciidanka ma la baari doonaa?
Shiraraan ka leenahay, amaraana ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Labada maalin ee soo socotana waa arki doontaan, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijina hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax walibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa in la xaqiijiyo. Gabadha aan siino.
Kiiskan oo maxkamad jooga ma arki doonaa?
Gabadha aan siino, waa sugaynaa insha Allah, waan arkaynaa biidnillahi alkariim.
Waaya, mudane, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo.
Gabadha aan siino, raalli ahaa.
Waa mahadsan tahay wasiir. Gaarigii dhowaan isqarxiyey sida la sheegay wuxuu ahaay gaari nabad sugid ah. Dabcan waxaad sheegtay in shir laga yeelan doono. Ka hor soo lagama yaabin xaalada amni ay dhacaan, mise jiraan go'aano ama amaro gaariyaashaas lagu hakinayo?
Daqiiqad kasta oo shirka amniga socdaa horta ma ahan shir hadda kadib laga yeelanayo maaha. Horena waa looga lahaa, waxna waa ka hirgaleen oo waa aragteen hadda baabuurtii sidii hore ee u socotay, ciidamadii faraha badneed magaalada socotay ma socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan gebi ahaanba socon oo laga maarmo biidni illahi alkariim. Baabuurtii aan dhammaystateedii, baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xaraka ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool haayo ama shaqo loo dira maahane, ciidan kale oo baabuuro iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Amaradaasna wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayagoo isla joogaanayna soo saari doonaan, kamana hordhaceen haddii Ilaah yidhaahdo. Xerarka iyo wixii loogu talagalana halkaasaa laga caddee doonaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Qaraxa amaba weerarka godka Jilcow wuxuu ku soo aaday xilli shacabka Muqdisho ay si weyn u soo dhaweeyeen furitaanka waddooyinka. Ma laga yaabaa in shacabka markan cabsi kale ay ka muujiyaan furista waddooyinka oo arrinta ku aadan?
Furista waddooyinka sidoodaba Shabaab ama khawaarij mar kasta waxay necab yihiin waxa ay ku farxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen furitaanka waddooyinka. Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, waddamada hormare oo nabada ah ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa, inaysan dhicin waa gaari doonaa, laakiin sidii ay u dhici jirtay uma dhacaan. Ayadaas naftirkeeda in la xaqiijiyo oo la kaliirgareeya u baahan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, teyda aan dhammaysto, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dambo u dhicin. Waa mahadsantaha taada gal.
Dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegtay aasaaska maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabelle. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Runtii waxaan aada ugu xumahay inaan caawa aan sanad gurida u dabaaldegayna anagoo maamulkeena uu yahay maamulka ugu liita maamulada dalka ka jira.
War Koonfur Galbeedna waa naga tagtay, Galmudugna waa naga tagtay. Unuko war wuxuu noo soo seexda Cadale isugoo saddex bulukeyti baabuurka u saaran tahay.
Maxaas aaway? Moqokori aaway? Ceel Cali aaway? Degmooyin kale oo badan aa gacanta ka maqan oo maanta aanan haysanin. Farxad miyaa noo taallo? Waxaan isku ammaani karna miyaa yaalla meeshaan?
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegatay aas-aaska maamulka Hirshabelle ayaa lagu qabtay hotelka Elite xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xuska munaasabadda sanad guurada ayaa waxaa soo agaasimay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana ka soo qayb galay dadweyne sida dhalinyaro, fanaaniin, aqoon-yahano, odayaal dhaqan, haween, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kuwo hore, la taliyaal, xildhibaan hore Brofesor Dalxa iyo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Goobta ayaa lagu soo bandhigay dhismaha Hirshabelle haddii ay u qalanto halka ay hadda joogto, iyadoo la tilmaamay 9 sano oo ay jirto in Hirshabelle aysan jirin waxqabad markii la dhisay ilaa xilligan, waxna aan lagu soo kordhin, iyadoo dhaliil loo jeediyey hoggaanka maamulka Hirshabelle.
Ma dhici doonto in 10 qofood hal qol la wada seexiyo marti noo ah. Annagoo sharaf xumo nagu tahay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Dad caane oo milyaneere ah in hal qol 10 qofood laysla seexiyey waa sharaf dhac Hirshabelle ku ah. Laakiin ma dhici doonto insha Allahu tacaala. Tala waa tii Ilaahay, aadanana waa taahaaye. Talada taaha aan ku jirno in Hirshabelle qurux badan, cagaaran.
Waa wax adag maamulkaagii ama dowladdii aad ka tirsaneed ama meeshii aad ka soo jeeday oo duruuf adag ay ka jirto Maamul la aasaasay oo sharcigana uu ka jiro, haddana magac ahaan u samaysan laakiin maamul ahaan aan jirin, runtii wax aada looga xumaado waaye.
Sanadkan sanadkiisa waxaa rajaynayaa Hirshabeelle isku duuban, midnimo iyo horumar iyo isjacayl u horseedo dhammaan shacabka Hirshabeelle. Mar kale waxaan leeyahay aas-aaska sanad guurada sagaalaad ee Hirshabeelle hambalyo.
Waan ognahay waxaa ka jira amni darrada, burburka, baahida, culmo subcinaysoo la dilaayo, carruur la dilo, haween la kufsado, jidka loo galo, dahabkii oo laga furto. Caawa u dambaysa weli meydkii waa yaallaa. Maalin dhaweed nin miskiinaha lagu dilay Jawhar.
Runtii waxaan aada uga xumahay inaan caawa aan sanad gurida u dabaaldegayna anagoo maamulkeena uu yahay maamulka ugu liita maamulada dalka ka jira, maamulka ugu hooseeya maamulada dalka ka jira inuu maamulkeena yahay ayaan caawa aada uga xumahay. Runtii dadkaasi waxay ka xun yihiin dhibka Hirshabeelle ka jira, waa idinla ognaha, raalli ahaada.
Dabageed iyo Cali Guudlaawe inaa horta yaa taqaanay, laga yaabo inaa adiga ahaan ka weyn tahay. Nin bar ku fiicana, beer ku fiican, horaa loo yaqaana, horaa loo tijaabiyey. Ma ahayn in yacni adoo nabadoona ama odaya aad yacni noogu fiirsan weysid inaad ninkaas labadaas nin hoggaan nooga dhigto.
War Koonfur Galbeedna waa naga tagtay, Galmudugna waa naga tagtay. Unuko war wuxuu noo soo seexda Cadale isugoo saddex bulukeyta baabuurka u saaran tahay ee meel la arka waa dhagax dhigaa kule xabadneenka dhisay. Hadda birikokow buulle ceelay qodow furi rabaa. Walax wixii rinji jiilay baar ubax iyo balaagtiina waa gatoo guryo islaameedow rinjiye oo hadda inuu noo xerig jaro raba. Waxaan rabaa walax noogu dhiman male, owr dhashiisi la arka waaye. Hirshabeelley aan tashanno, waaba tashanne, aan iska dhigno.
Hirshabeelle inay 9 sano ay dhisneed waa sax, annagaa soo joognay, balse waxaan dhihi karnaa waa 9 sano oo tacabkeed ba'ay, waa 9 sano oo khasaartaan dhihi karaa. Waxaa la yidhi ninaa hadda ka hor gabarow u baaqaa la yidhi, markaasuu yidhi maradaada waa meeqa? Markaasay tihi 9 yaardi. Markaasuu yidhi sagaalaan wax tirin dheh. Marka 9 sano wax tirin waayey.
Ceelbaraf aaway? Aadan Yabaal aaway? Maxaas aaway? Moqokori aaway? Ceel Cali aaway? Buurweyn aaway? Degmooyin kale oo badan aa gacanta ka maqan oo maanta aanan haysanin. Farxad miyaa noo taallo? Waxaan isku ammaani karna miyaa yaalla meeshaan? Runtaan isu sheegnaba, wax maanta aan dhihi karno caawa waxaan aadi karaa Ceelbaraf, masaajid Cali Guduud aan aadi karaa. U baahan nahay isbeddelaa loo baahan yahay.
Hirshabeelle waxay leedahay halgamaayaalo, waxay leedahay halyeeyo, waxay leedahay haldooro. Hirshabeelle waxay soo saartay saddex madaxweyne oo maanta la yaqaano, oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan oo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah. Hirshabeelle waxay soo saartay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hirshabeelle waxay soo saartay madaxweynaha maanta noo ah madaxweynahaynii federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, munaasabadda sanad guuradii sagaalaad ee maamulka Hirshabeellena soo agaasimay, ayaa waxa uu sheegay in Hirshabelle ay u baahan tahay in qof walba oo maamulkaasi ka soo jeeda in uu wax ka dhiso, waxna uu ku soo kordhiyo. Waxna uu sheegay in wixii qaldama iyo sidoo kale horumar walba oo ay gaarto maamulkaasi in iyaga ay qaadanayaan.
Waxa waaye saxiixeenni iyo wixii aan samaynay inay qurxanaadaan aan jecelnahay. Dabcan haddii dhaliil ama gaabis jiro, waa waxaan wada leenahay. Mas-uuliyad ayaa naga wada saaran saan u dhannahay horumarinta iyo inay hagaagsanaato Hirshabeelle. Hadday dhaliil jirtana waa wada leenahay, haddii ammaan jirtana waa wada ammaananahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shacabweynaha Hirshabeelle, kuna bogaadiyo dadaaladii ay u galeen sidii deegaanada Hirshabeelle looga xuray lahaa ee cadowga ku soo duulay.
Oo ay si mug lahoo buuxda u gacan siiyeen una garab istaageen ciidamada ammaanka, oo runtii in badan oo ka midana ay nooga shahiideen, in badan oo ka midana ay ku dhaawacmeen. Intii shahiidana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha inoo bogsiiyo. Waana ku bogaadinaa, waana ku dhiirigelinaa inay sii wadaan dadaaladoodaas ay ku garab istaagayaan hay'adaha amniga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo duubabkii dhaqanka ee dhidibada u taagay ama asaaska u ahaa dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo runtii u soo dhabar adeegay. Ammaan mooye waxeedahay leeyihiin lama arka. Duubabkeenu waa ay dadaaleen, waana bogaadinaynaa. Welina waa aaminsanahay runtii dadaaladii inay halkoodii ka sii wadaan, haddii ay noqon laheeday dib u heshiisiinta u dhexaysa dadka dega dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo hadday noqon laheeday inay weli u heelan yihiin, ay u taagan yihiin sidii looga sii amba qaadi lahaa geedi socodka dowlad dhiska maamul goboleedka Hirshabeelle.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guudaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga caalamiga ah Universal.